Waagaag daawadayaal, waxaa la abaal marinayey cashuur bixiyaashii ugu wanaagsanaa, waxaana abaal marinaysay Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Somaliland. Haddaba shirkadda Sarmad Construction oo ah shirkadda dhismayaasha casriga ah ayaa ku guulaysatay inay ka mid noqoto dadka tirada kooban ee maanta halkani lagu abaalmarinayay. Dabcan waxaa ila jooga guddoomiyadii. Guddoomiye, soo dhow.
Dhowahay Mustafe, aad baan kaaga mahadnaqayaa. Caawa annaga waa noo faraxtay haddaan nahay bahda Sarmad Construction Company inaannu ka mid noqonno cashuur bixiyihii ugu wanaagsanaa ee sanadkii 2024-kii, iyadoo inagu maamustay Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha. Halka waxaan uga faa'iidaysanaya inaan uga mahadnaqo macaamiisha qiimaha iyo qaayaha badnaa ee aanu sanadkii 2024-ka u shaqaynay oo la'aantood aanan guushaas soo hoynayn. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqaya bahda Sarmad Construction oo ugu horreeya oday Axmed iyo dhammaan shaqaale weynahaba oo aanan la'aantood guushaas gaadhayn. Ee sababta aanu halkaa loo gaadhay waxa weeyaan waa horumarka waddanka ka socda, nabadgelyada. Ilahay waxaan weydiinaynaa inuu nabadgelyada inoo ilaaliyo oo aynu nicmaynu haysaa nicamka inoo siyaadiyo, waddankana loo dhaganuglaado shuruucdiisa. Taasumaana lagu horumari karaya adduunya aakhiraba. Haddii aad garato waxa xaq lagugu leeyahay, waxa fudud inaad gudato xaqaas, adigoo adduunyadana lagugu abaalmarin doono, aakhirana insha Allahu tacaala wax wanaagsan rajeynaya. Guud ahaan waa idiin mahad.
Aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye. Dabcan goobo fara badan baynu ku kulannay, masaajidda qurux badan baad magaalada ka dhisteen, dad fara badan oo dhalinyaro ah baa ku daawanaya. Sarmad Constructionna dee macaamiisheeda noqon doona. Dhalinyarada iskaambulada ka baxaya ee xaasleyda noqonaya ee raba inay hanti galaan, maxaad ugu tala gasheen inaad u dhistaan guryo nooceeya?
Iyadoo Soomaalida xataa tog walba togiiba ayuu awooddiisu rogmadaay, waxaanu cid walba aanu kala shaqayn doonaa baahidiisa, annagoo ciddii aanu dee guri u dhisi karana u dhisayna, ciddii aanu shaqaad ka caawin karna aanu ka caawin doono, ciddii aanu consultation naga rabta aanu insha Allahu tacaala siin doono. Marka mar walba xafiiskaygu waa friendly, qof wax haysta iyo qof aan waxba haysan, qof da'yar iyo qof aan da weynba waanu soo dhawaynaynaa. Gacmo furan baan leyna, kusoo dhawaada.
Sarmad xaggee ka shaqaysaa, caasimadda iyo?
Hadda imika waxaanu ka howlgallaa Hargeysa, Maroodi Jeex baanu ka howlgallaa. Dhammaan waaxa Hargeysa ayuu mar ka shaqeynaa.
Dhismayaasha aad howlgeliseen, aad dhisteen, magaalada aad ka dhisteen, ee guddoomiye ahaan ama masaajidle ama fooqle, bartilmaameedka magaalada ka mid a, maxaa ka mid a?
Runtii muddadii marka ay shirkaddu jirtay waa 5 sannadood. Markaanu soo qaadno meelaha muhiimkaanu fulinay, waxaa ka mid a carwada ka dambaysa tiyaatarka Cumar Caydiid, waxaa ka mid a masaajidka Sunna, waxaa ka mid a masaajidka Xaaji Yuusuf oo Sheekh Ismaaciil Al Xuseen gacanta ku hayo, waxaa ka mid a marka masaajidka weyn ee Maamuus oo hadda imika isaguna gabagabo ku dhow, waxaa ka mid a moolkan ee suuqa aanu ka wadna ee Gargaar Hotel u dhow, waxaa ka mid a iskuullo waaweyn, waxaa ka mid a residential houses na lagu majiirto. Runtii marka la eego muddadaanu jirnay iyo shaqooyinka wanaagsan eenu qabanay ee baaxadda leh ee mashaariicaha waaweyna, wakhtigaanu jirnay iyo wixii aanu fulinay runtii waa kala badan yahay. Dadkuna waxay u haystaanba inaanu 5 sano wax ka badan jirnay, laakiin Sarmad aynigeedu waa 5 sannadood iyo dhowr bilood weeyaan. Ee waxaa laakiin alxamdulilah aanu Ilahay ugu mahadnaqanay in macaamiisha iyo dadka waddanka jooga ay ku kalsoon yihiin Sarmad. Sidaasaana runtii aanu annagoo khibradayada, waayo aragnimadayada, daacadnimadayada, runsheegnimadayada runtii ku dadaalayna ayaanu ku kasbanay inaanu fulino mashaariicna laguma jirto.
Aad baad mahadsan tahay, guddoomiye. Waagaag daawadayaal, Sarmad Construction ayaa la siiyey abaalmarintan oo ku guulaysatay inay noqoto cashuur bixiyihii ugu wanaagsanaa ayna noqoto ayaa la siiyey. Aad baad mahadsan.
Thank you wallah, thank you wallah, baarak Allah fiik, alayk salaam.